Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintan aanu ku eegi doono 17-ka Octoobar xalay maxaa ka dhacay marinka Gaza. Ciidanka Yuhuudda ayaa la sheegay in iyagu ay gantaallo ay ku garaaceen, islamarkaana ay u adeegsadeen duqeyntaasi goob aan sida uga fogeyn goob shacab ay ku sugnaayeen, islamarkaana ahayd isbitaal si aada u qalabaysan oo dadka kusoo dhaawacma duqeymaha ciidamada Yuhuudda ay ka fuleen marinka Gaza lagu daweeyo. 17-ka Oktoobar waa maalin dadku inta badan shucuubta ku dhaqan dunida ay xasuusan doonaan waxa Yuhuudda ay ka geysatay marinka Gaza, gaar ahaan isbitaal inta badan lagu dabiibayay dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaaraan duqeymaha ciidanka Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza. In ka badan 900 oo qofood ayaa la sheegay in ay ku dhinteen duqeyntan diyaaradaad ciidanka Yuhuudda ay ka geysteen isbitaalkii ku yaalay marinka Gaza. Dadka inta badan dhaawacmay ayaa ahaa caruur iyo haween, iyagu dadkoodii u imaaday islamarkaana ku bukaan ahaan ugu yimid dadka dhaawacyada ah, iyagiina halkaasi qaarkood lagu dilay laguna dhaawacay. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan dunida dacaladeeda ayaa iyagu waxa ay dhigeen dibadbaxay looga soo horjeedo 17-ka Oktoobar ay u aqoonsadeen maalin madow. Haddaba dowladaha dalalka Maraykanka, Israa'iil oo iska kaashanaya duqeymahan arxandarada ah ee laga fulinaya marinka Gaza ayaa la sheegay inay diyaaraduhu ay qeyb ay ka ahaayeen kuwa dowladda dalkaasi Maraykanka. Cambaarayn, dhaleecayn, waana ka xunnahay iyo dibadbaxyo ayaa wadamada Carabta iyo weliba sidoo kale dunida inteeda kale ka soo hartay oo aan wax ficil ah dowladda dalkaasi Yuhuudda aan la tusi karayn. Dowladaha Carabta ayaa indhaha ka eeganaya kuwa Muslimiinta kaba sii daran waxaa dowladda Yuhuudda ay ka wado dhulalka la haystay reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Yuhuudda ayaa iyadoo sidoo kale waxay hore u sheegtay inay dadku ay ka baxaan magaalada, waxaana ay sheegteen arrintaasi dib loo dhigay, laakiin xalay ay noqonaysaa habeen mugdi ah oo shacabka reer Falastiin iyagu dhibaatooyinka la daaladhaca la soo diristay dhibaatadan tii ugu xumayd oo ahayd goob dad isbitaalka lagu daweynayo ciidanka Yuhuuddu ay burburiyaan. Madaxweyneyaasha dalalka Turkiga, qaar ka mid a wadamada Carabta iyo sidoo kale boqorada wadamada Carabta ayaa iyagu sheegay in hadalkoodu keliya uu dhaafsiirsanayn cambaarayn iyo sidoo kale in arrintaasi ka xun yihiin. Qaramada Midoobe ayaa sidoo kale eeganaysa waxaa ka dhacaya marinka Gaza. Dowladaha Islaamka ayaa sidoo kale Carabta ayaa indhuhu ka eeganayaan waxa ciidanka Yuhuuddu ay maalin walba ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Dibadbaxyo iyo sidoo kale dheelcin aanu carab ka dhaafsiisanayn ay dadku inta badan u jeedinayaan ciidanka Yuhuudda. Laakiin taa beddelkeedu nin isagu ka tirsan shacabka reer Falastiin ayaa sheegay in haddii adduunkan ay iyagu ay ka dhammaadaan islamarkaana dhul ahaan loo dhammaystiro ama loo baabiiyaba shacabka reer Falastiin, uu yidhi waa in shucuubta kale inta dunideeda kale ka soo hartay ee jiilka soo kale loo sheego inay jiri jireen dad Falastiina islamarkaana u dagaalami jiray xornimada dalkooda. Qaar ka mid a carruurta lasoo bandhigay muuqaaladooda ayaa argagax ku gelinaya islamarkaana aysan ilinta kaa joogsanayn waxaa ku dhacay xalay shacabka reer Falastiin oo ahayd maalin taariikh, maalin mugdi ah, islamarkaana 17-ka Oktoobar loo aqoonsaday maalin dunida inteeda kale laga xusi doono. Haddaba dowladda dalka Maraykanka kama aanay hadlayn diyaaradaheeda la sheegay inay qeyb ka ahaayeen duqeymakan. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa weli isaguna waxa uu gantaalo ku garaacaya magaalada caasimadda u ah Israa'iil ee Talaabiib, magaalooyin kale ku yaala, inkastoo dowladda dalkaas Israa'iil ay ka xun tahay shacabkeeda oo har iyo habeen aan harsanayn, islamarkaana soo jeed lagu xukumay oo ururka Xamaas arrintaasi xukunkeeda uu soo gudbiyey. Taa beddelkeedana ciidanka Yuhuuddu waxay si arxandarra u garaacaan dadka iyagoo ku dhaqan marinka Gaza. Arrintan ayaa imaaneysaa kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil Antony Blinken, aan iraahda dalka Maraykanka Antony Blinken, uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay marinka Gaza, taana la sheegay inay keentay go-aankan ah in la qaato goobaha dadka lagu daweeyo. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ayaa lagu wadayay saacadaha soo socda Talaabiib uu ka dego, inkastoo ammaankiisa loo baqay loo wiciyey safarkiisa magaalo kale, magaalooyin kale ku yaala dalkaas Israa'iil, kadib markii ururka Xamaas laga cabsi qabay inay diyaaradda dowla uu la socdo madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ay duqeeyaan. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa qaatay go-aan geesinimo leh oo uu sheegay haddii wadamada Carabtu aysan go-aan ka gaarin arrinta ka socota marinka Gaza, isagu go-aan uu qaadan doono. Laakiin lama sheegay go-aanka uu qaadan doono, taa oo la sheegay in dadka siyaasadda indhendheeya ay ku micneeyeen go-aan military madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu qaadan doono. Waxay warara kusoo kordha waxyaabihii ugu dambeeyay xalay waxay ka dhacay marinka Gaza, gaaraan iyadu.
Isbitaalkii la duqeeyey. Warbixinadani kale ayaanu kuu soo gudbin doonaa. Tani kulanta dambe, sida ay nabadgelyo.